Ka mid a xafladaha waajibkaa sunnaha dowladnimada in laba qof amba laba mas-uul isbedelaan, midna meel soo gaarsiiyo, midna meel kasii bilaabo. Marka Ilaahay nagu sugay baynu marka hore umahadnaqaynaa. Waa nimco marka ay dhacdo xaflad noocan oo kale oo nidaam dimuqraadi ah, laba mas-uul oo si niyadsan ay xilka kula kala wareegayaan, mid sii hayay, kii kalena uu sii gacan qabanayo. Waa wax lagu farxo. Xafiisyada adduunyada dowladda waa la kala qabsadaa, jabhadaha marka qaar la kala wareegay, laakiin waxaynu adduunka dheernahay in inagu meelo dimuqraadi nidaam dowladnimo dhisan oo noocan oo kale inoo dhisan yahay. Inaguma cusba. Maalinba nin baa meel soo gaarsiinaya xafiiska hantidhowrkooda qaranka. Iminka Axmed Yuusuf Jibriil baa inala joogay, waxaa kasii horreeyey Saciid Saleebaan Mire, Maxamuud baa kasii horreeyey. Anu saddex hanti dhowraan la soo shaqeeyey, saddexdiiba xaflad san oo kalaa baa dhacday. Kuwii iga sii horreeyay saasoo kale bay soo dhacaysay. Waxay nagu cusub maaha. Hadal badani meesha ma yaallo. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, hantidhowraha cusubna waa ka dheragsan yahay oo waa nin fiil kusoo jiray. Hantidhowraha guudna dee muddo 8 sano ku dhow buu soo shaqeynayay. Hantidhowra ku-xigeenku wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo isagu farxad gooniya bay noo tahay maanta inuu isaguna ka mid noqdo, oo shaqaalahana waxay u tahay niyad wanaag iyo in iyaguna diilo helaan. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa hantidhowrihii hore Axmed Yuusuf Dirir iyo ku-xigeenkiisa Sacad Cabdillahi Riiraash oo muddo 8 sana la soo shaqaynayay. Mas-uulku markuu tegayo amba xilka bedelayo, qof markuu intu joogo dadka ma sheegaan oo waxay dhahdaan dee macnaha shaarka dowladnimo qofku xidhan yahay wuxuu caawiyaa inuu dad badan ay la shaqeeyaan. Laakiin maanta uu ka tegayo, waxaan odhanaynaa kelmado uu xaqu lahay, macnaha intii aanu la soo shaqeynayna aan ka baranay maamulkan la joogay. Waxaan markhaati ka hayn, shaqaaluna markhaati ka yihiin, inay nagula soo shaqeeyeen hufnaan, inay nagula soo shaqeeyeen daacadnimo, inay nagula soo shaqeeyeen dabacsanaan, inay nagula soo shaqeeyeen dad isku wad. Xafiiska baadhisu wuu ka duwan yahay xafiisyada kale, wuu ka dhib badan yahay, wuu ka cadow badan yahay, wuu ka colaad badan yahay. Sometimes waxaa dhici jirtay institutionku maalin meel buu taagan yahay, in dadka ayna shaqeyn oo dhan waa cadow bay noo arkaan innaga, oo macnaha dadku uma bislaa nidaamka dowladnimada iyo auditanka iyo isla xisaabtanka. Qofku wuxuu arkaa waxa adigu baadka ka rabto amba torture in adigu ku qasbayso, tana waxaa kaa hor imanaya culays intaa in ka badan in leeg. Marka haddii aan madaxda xafiisku isku duubnayn iyo shaqaalu iswadan oo ay wada shaqaynayaan, way iska xijin karaan. Laakiin haddii ay dee kala socdaan, qofkuna wax ma qaban karo, qofkan madaxdiina wax ma qaban karo. Marka waxaan markhaati ka ahay intii aan hantidhowraha hore la soo shaqaynaynay inuu sifooyinkaas lahaa oo shaqaalaha isku wadkooda iyo isku duubnidooda, duruufaha ku gadaamanna uu xoogaa lahaa. Xafiiska hantidhowrka guud marxalado badan buu soo maray. Waxaa dhici jirtay mar xafiiska lagu heli jiray dad baa jooga tuulo la yidhaahdo Aw Barkhad leh amba Sabawanaag ama caynka oo hanti dhowrka oo aan war laga hayn, madaxda joogi jirta aanay war ka hayn jirin. Waxay ahayd kala daadsanaan nidaamka maamulka iyo discipliinka shaqada shaqaalaha. Laakiin nasiib wanaag maantaasi ma jirto. Xafiis kala dambeyn leh, isxukuma, awoodda u kala dambeeya, madaxda la shaqeeya ayay maanta gaarsiisan tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, idiguna nasiib u hesheen. Madaxda cusubna waxaan ku dadaaraynaa, waa u mahadnaqaynaa, waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay mas-uuliyadda uga madaxweynuhu soo igmaday. Waa mas-uuliyad cusub hantowrnimadu, wax ciyaar ciyaara maaha. Waa xoolihii ummadda ee inu aad ogtihiin baynu mas-uul ka nahay. Siduu xafiisku u yaryahay iyo mas-uuliyaddu hayaa way kala duwan yihin. Waa anigaana horeyda ku sheego, waa cadow baa laleeyahay. Markay dadku sheekaysanayaan waxay dhahdaan amba dee isqabsadaan, "Aniga hebel waa la daba dhigay." Dee markaa inagana dowladda dhan baa layna daba dhigay. Marka qof intaasoo qof lagu daba dhigayna, culays intaa leeg baa inaga hor imanaya oo ah dee dabagalka inagu aanu hayno. Waa waajibkii shaqada inaan u aragnaa, laakiin dadku waxay noo arkaan cadow. Ma nihin cadow, ka daali mayno. Waxaynu kula shaqaynaynaa madaxda cusub ee laynoo soo magacaabay sidii aynu la shaqaynayna hanti dhowrayaashii hore iyo si kasii sarreysa. Meel bay soo gaarsiiyeen iyagana ahdaafta iyo himilooyinka ka dhex guuxaya.